Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka maanta dhan ayaa la sheegayay salaanta iyo sharafta iyo heybadda intii hore loo sheegaan la wadaagaa, oo ay muxuu ahay madaxweynayaasha iyo gobta iyo maxaanku idhahdaye gabdhaheenna iyo wiilasheenna kulle ay leeyihiin. Waxaan ka bilaabaa mahadcelin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur iyo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ee suurtogelisay intaan waddada inay sidaan raaxada leh isugu yimaadaan meeshaan, muxuu ahay, deggan oo qabowna ay isugu yimaadaan. Waa u mahad celinaynaa. Sida haddaata guddoomiye Madaalo u sheegay, bishii Disembar laga soo bilaabay ilaa hadda guddigii geed fadhiga ahaayee maalin walba meel istaagaya ee weliba aniga intay i yimaadeen warbixinada isiinay ku bilaabay ayaga jeebkooda inay qadadooda ayaga la baxaan oo isku yeeraan oo isqada siiyaan oo isla fadhiistaan, oo ay ku soo bilaabeen sidaas, markii dambena dadkoodii heleen. Waa ayagana mahad weyn ay mudan yihiin. Sidii madaxweynuhu hadda uu sheegaayo waaye, maalin walba qofaa uun shaki iska qabay, qofaa si uun wax ka ahaayeen, qofaa si u arkaayey. Marka inay saas u daba dheeraato oo maalin walba qof loo tago raalli ahaw la yidhaahdo, oo maanta sidee quruxda badan ee haddaata madaxweyne Shariif uu tilmaamayay dad badanoon aan muddo is aragin ay meeshaan isugu yimaadaan, ay xabadka isa saaraan oo is salaamaan oo isdhegaystaan, waxaan is leeyahay wax aad iyo aad u qiimi badan waaye. Inta kale waa sidii uu madaxweyne Cali Mahdi u sheegay, iyadana meeshaan magacaasaa maanta lagu joogaa, walaxaa laysku yahay, wax la kalama aha, qof wax laga yahayna ma jirto. Ra'yigana waa loo madax bannaan yahay, qof walba waa u madax bannaan tahay ra'yigiisa, waana qiimaha dimuqraadiyadda ay leedahay. Haddaad ra'yiga kale inaad dhegaysato aad kari weydo, dhaqanka dimuqraadiyaddu waa kugu liitaa. Marka waa inaad dhegaysataa qofka kale ra'yigiisa. Waa laga yaabaa inuu ku dhibo, waa laga yaabaa inuu xanaf leeyahay, laakiin qofka yiriyay dhibaysaa hadduu xanaf leeyahay ama haddaanu qurxoonayna adiga dhegaysanayo ma aha qofka muxuu ahay eedda gelaya ama dhibka qabo. Marka waa in la isdhegaystaa, xurmad iyo karaamo iyo qadarin iyo walaalnimo la isu dhegaystaa. Intaas markaan ka tago, wax dhiman oo aan maanta ka hadla ma garanayo. Runtii dad aad iyo aad u qiimi badan oo wanaag badan oo taariikhda dadkaanna ka soo sheekeeyey, doorka ay kuleeyina ka soo sheekeeyey, waa dhab intaasoo dhan. Dadkaani dowladnimada Soomaaliya qiimi badanay ugu fadhidaa, qarash badanay ugu fadhidaa, dhiig badanay ugu fadhidaa. Kama suurowda inay dowlad ay la gooyaan sideedaba. Dowladnimanaba sideedaba waa sharci iyo nidaam iyo hay'ado muxuu ahay dowladeed waaye. Haddii marka mushkila ay timi, sharciga maxaa loo dejiyaa? Sharciga maalinaa la dejiyaa mushkiladda laga dejinaya aanay taagnayn. Qaanuun kasta iyo dastuur kasta waxaa loo dhigay waxay tahay mushkilad aan markaas taagnaynaa la rabaa, laakiin la odorosayo inay imaan doonto inuu xalliyaa la rabaa. Laakiin ma aha munazal, ma ahanoo wax walba kuma dhammaystirma. Horta mushkiladdii laga degsaday dastuurka iyo qawaaniinta hadday timaado, horta waa in ayadii lagu heshiiyey oo meel laga dhigta lagu xalliyaa oo loo maraa. Haddii xaalad ay timaado aan hore looga sii fikirin oo qaanuunkaas iyo dastuurka iyo waxa iyo aanay si qeexan si cad u qeexayn ama mugdi mugdi ka jirana, waa in tala laysugu noqdaa. Haya, tanaa soo korortaye see yeelnaa, waa in la yidhaah. Tanaa soo korortaye seen yeelnaa, waa in la. Laakiin anigu sidaanay ila tahay, kanay ila tahay, kaasay ila tahay, qof inuu iska yidhaah ama koox yar iska tiraahdo wax oo shaqaynaya ma aha. Horena waa usoo shaqay waayeen, waana waxa aan dowladnimada iyo dastuurka iyo shuruucda iyo waxa yarkaa ee noo jira aan ka yeelanay waaye. Marka waxaan rabaa mas'uuliyiinta maanta joogta, dhammaanteenaa mas'uul wada ah, in horta aan marka ugu horreysa aan taas ilaalino. Wixii meeshaas aan ka weynana inaan maxaan ku idhahdaa aan dhinaan warbalkaalaya intii muxuu ahay talo isla gaartay, bal isu imaada eseen wax yeelnaa inta la yidhaahdo, sidii ha la yeelo la yidhaahna, markaas haddana la yeelo, ayadaasna qaanuun laga dhigto oo la yidhahdo ama markaanaan yeelaynaa qaanuun nooma ahan, mushkiladaana mar iska xalinaynaa, wax kadib aan muxuu ahay wax degsanaynaa, wixii lagu heshiiyo inay meel maraanaa la rabaa. Arrinta maanta loogu hadal badnaay Soomaaliyada maanta jirta iyo caalamka saaxiibada la'aan ay ugu hadal badan yihiin ama ugu fikir badan yihiin waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada, kelmadda ah qof iyo cod waa wax sax ah. Qof iyo cod ma rabo qof dhihi kartaa ma jirto, laakiin annaga waa soo sheegnay Qof iyo cod inaanay suurtagal ahayn iyo markii ay ku habboonayd in la sheegaan isleennahay. 2016 markuu xilligu dhammaanayey maanaan dhihin doorasho qof iyo coda suurtagal ma aha. Horeyaa intaan u soo dhahnay oo wadatashi gelinnay NCF ama muxuu ahay madasha wadatashiga qaranka la dhihi jiray, oo 83 qofood oo odayaal oo Soomaali oo Soomaaliya oo dhamma ay ka ahaayeen xubno, gobollada iyo dalkoo dhanna tegay, ayaa soo propose gareeyoo dhahay doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Prime ministerkii iyo xukuumaddii waagaa joogtaa la geeyey, waa laga dooday, go'aan ay ka soo saareen waa qaadeen, waxay geeyeen baarlamaanka, baarlamaankiina waa la aqbalay. 2 sanaa ka dhinay doorashada markaas, 2 sano bilo yaraa ka dhimaan aa ka dhinay doorashada. 90 maalmoodna kama dhinnayn, maxaan ku idhahdaa, 5 bilood iyo 6 biloodna kama dhinnayn. Waddadaas markii la qaaday ayaa muxuu ahaay yaa ku tagtay waqtigaas inay ku dhammaato. Laakiin maalinna inaan ku darsano markhaatiyay leedahay inaanan doorashada mandate-ka maalin in lagu daro inaanan weligan ka shaqayn. Markhaatiyaasheedina waa nool yihiin, qaar kamadina intay fadhiyaan, hebel iyo hebel inaa idhaa ma rabo. Waa nala gaartay dadaalkii 2014 aan soo bilownay ayaa nala gaaray, laanna dadka in lasoo wada qanciyo oo laysku qanciyo oo colaad iyo dagaal iyo aanay noo dhalin oo dhibaata aanay nooga imaan doorashada aan rabnay, waana lagu guulaystay. Dhibaato kama imaan. Markii dambe wixii heshiiska lagu ahaayaa ku yimid. Baarlamaanka federaalka hadda noo joogaa jooga, dad xildhibaanna ahaa jirana waa soo noqdeen, kuwo aan xildhibaanna ahaa jirinna waa yimaadeen. Aqal dhan oo baarlamaanka ka tirsan oo aan hore u jiri jirinna waa ku guulaysan, waa noo jiraa maanta, waa joogaa. Waxa lagu tartamaya, kuraasta lagu tartamaya ee la iswarsanayo ayuu ka mid yahay. Horta waxaan rabnaa qofku maalintaas la joogo waxa la qaban kara in la qabto. Dowladda maanta joogtahay 4 sano mandate ay leedahay. Billaah calaykum, Ilaah idinku dhaariyey, intiinaan kunkan qofood ka badana meesha fadhido, doorashada maalin ay dowladdu ka soo shaqaysay laga soo Jawaariya 2017-kii intuu shiriyey guddiga madaxa bannaan ee maanta jooga, wuxuu yidhi 2019, ma dhihin 2020, 2019 marka la gaaro ha i dhihinina doorasho lama qaban kareen. Hadda intaad xisaab iyo qorshe degsataan, doorashada 2020 lama qaban kara hadda idhaha, bishaan idhaha, bisha dambe idhaha, 6 bilood gudahood idhaha. Hadda go'aan baarlamaankaa tegaynaa, go'aanaan gaaraynaa inaan la qaban karin. Laakiin 2019 yaan lay dhihin oo aan naloo ekaysiinin dad ayagu inay wax kororsadaan raba, yaanan u ekaaninay ahayd wuxuu odagaas uu ka hadlayay. 2019 lama dhihin, 2020 bisheedii goormaad yaa la yidhi doorasha ma dhici karto. Oktoobar 15-keedii 2016 waxaa la doortay senatarkii ugu horreeyey oo aqalka saraa, lianna madashii iyo doodihii dadka ka dhex furnaayaa berigii waxaa la yidhi beeshaan iyo dadkay ku abtirsatay iyo dadka koonfurtan degan iyo dad badanaa waxaa lagu eedeeyey federaalismka ma rabaan. Haddii xataa aan proof garaynay federaalismka inaan rabno oon dowlad goboleedyadii dhisnay xataa oo dalkoo dhan aan dowlad goboleedyadii ka taagnay, weli dadaa waxay soo istaageen annagaa naqaano dadkan muxuu ahay ma rabaan federaalismka. Oo doorashadu markay dhacdo oo golaha shacabka la doorto waxay dhihi rabaan aqalka sare xoog looma hela, naga daaya. Sidaas daraaddeed maxaan dhahay seer xalkeena mushkilad le qofku inuu sheega maahan, qofku waa inuu xal sheega. Waxay dhahay aqalka sare waa in horta la doortaa. Go'aanay ahayd aqalka sare doorashiisa in lasoo hormariyo. Sidaasaa bishii Oktoobar 15-keedii senatarkii ugu horreeye loo doortay. Kabacdina waxaa ku xigsatay golihii shacabka iyo waa isla dhammaadeen ilaa bishii November ay ku dhammaatay. December 27-deedii waata hadda la leeyahay, 26-deedii mise 27 waa maalintii la dhaariyey baarlamaanka oo dhan. Kadibna wixii ka dambeeyey waxay ahayd u diyaargarowgii muxuu ahay 8-dii February doorashadii kale oo madaxweynaha. In la jooga mar walba, mar walba ha la joogo, tala a way tiilay meesha, mar walba waa tiilay, mar aanay oolin ma jirin. Laakiin taladaas waxay ka go'daa oo ummadda ay ula saaratay ay fiirsanayso madaxweynaha jamhuuriyadda waaye ninka ay ka go'do. Baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay xilligaanoo kale marka la soo gaaro taariikhda markaan dib u fiirino 20-kii sano, 2000 laga soo bilaabo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed ay soo jireen, Xilligaan marka la gaaro baarlamaanka qalalaasuu geli jiray, marar badanna waa xirmi jiray, marar badanna inta laysku daqareeyo kala tegi jiray. Xildhibaanada 2016 ma dhicin arrintaas, haddana yay dhicin. Baarlamaanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carta ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo term ka bacdi xildhibaanku sooma noqon kara, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaan oo baarlamaanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayana looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtigii sugtay, waqtigii ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba? Xisbiyadaynayaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolannay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahdaay, doorashada un raalli la isaga noqdaa, la iswarsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli laysugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yiri inaan joogo jeclaayaa dhaafi waayey, markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah madaxweyne hore, dad badanaa kula noqonaayeen. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaan maa meesha wada tegi doonno. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaan ahaynaa tegay. Marka madaxweynuhu mar walba helo haysanaya, haddii xataa uu tegi waa, haddii kalena inuu tago buu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheegaa. Laakiin maalina istaagay, maalinay sheekadaas istaagay oo madaxweynihii mar la doorto hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo, hanaloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay, doorashadaas un hal la aadaan leenahay. Sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne, magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad ogtihiin baryahaasoo dhan social media waxa soco jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen, sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay. Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay, labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo, maxaanku idhahdaay, gacmaha is haysto. Waxay ahayd wax weyn oo, maxaanku idhahdaay, Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u ah. Adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay, Ilaahay iidankiisa dii alla yidhaah. Waxaa soo haray ilaalinta iyo sarraysiinta sharciga. Lama kala xoog badna.
Waa laysu soo tijaabiyey. Qabiil qabiil laguma kala adkaado, laguma kala roonaado. Beeshaan maanta meesha degan, inta waxaa laga hadlay dad baa wax ka tabanayo. Dadkaasi waa dadkii isku degaan ahaayeen, isla joogeen. Inta ulaheeda qaadatay duushay degaan aanay deganayn, dad degan uma tegin. Waana waxyaabaha ay taariikhda ku leedahay. Degaan ayna deganeen beela degan inta duushay uguma tegin, laakiin dadka degaanka ay degan tahay Soomaali badanaa la degan, kuwaasaa wax kala gaareen. Waa kuwaas kuwa hadda ka horna waa la daaweeyey, haddana weli ha la sii daaweeyo, ha la sii qurxiyo la leeyahay. Waa qodob taas aad iyo aadaan aan hoos uga xariiqa, waana muhiim, caamayna ku tahay dadkaana caamay ku yihiin, waana haddana dardaarankeennuna waa kaas. Taas marka maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo meeshaan looga dhawaajiyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir horta gadaal inaan u noqdaan rabaa. Gobolka Banaadir aniga dhowr marna waa sheega ku celina. Horta qabyadii qabya ninkeedaa dhammaystira aan dhihi jiray oo ka mid ahay. Beenlow nin dhintay iyo nin dheerow marag u qabsadaa. Gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedkiisa dhismihiisa inaan ka shaqeeyey intii suurtagal ahaydna, gobernatooraha maanta jooga Cumar Filishaan markhaati u qabsanaa. Ma aha dad dhintay iyo dad tegay iyo dad dhoofay iyo maaha. Inta jeero asiga ee akhyaar badan uu ka mid yahay intaan isaga nimiday gobolkan iyo maamulkiisa dhismihiisa. Laakiin markii dalka Soomaaliya, fiiri, waa waxa maanta o dhan laga hadlaya, dowladnimadii iyo maamulkii gobolka Banaadir markay isbarbar yimaadeen oo aan aragnay maamulka gobolka Banaadir dhismihiisa iyo dowlad goboleedka gobolka Banaadir haddaan ku dhegno dalku inaanay doorasho ka dhicin oo khilaaf iyo balaayo kale lasii gelayo oo lasii daahayo oo wakhtigu sii dheeraanayo, war bal dib noogu dhiga. Muxuu ahay, wax badanaa dowladnimada weli qabyo ka ahay, waan dhammaystiri doonaayay ahayde. Ilowshiyo iyo muhiimad yaraan ma aha. Gobolka marka gobolkaas dowladdaas la sheegaya ee Banaadir State waxa waaye beeshaan ma aha. Mug iyo macno iyo maqaam iyo weynaanay beeshaan ku leedahay, laakiin waxa loo hadlaya ee maamulka loo raadinaya ee dowlad goboleedka ha dhistaan la leeyahay waa dadka Banaadir ku nool oo dhan oo Soomaaliyeed. Waayo waxa maamulka loo rabo, maamul kastoo la dhisana beelaha Soomaaliyeed ee degaanka deganow ka dhaxeeyey, waana ku kala badnaayeen, waana ku kala mug weynaayeen. Kanna ka duwanaan maayo, waa lagu kala badanaa, waa lagu kala mug weynaanaa, laakiin dadka degan waa meeshaas. Waa qodob. Waxaan rabaa arrinta labadaba marka qaarkood isku qasmaan. Maqaamka caasimadda iyo dowlad goboleedka Banaadir waa kala duwan yihiin, waa in la ogaadaa. Maqaamka caasimaddu intee caasimad ka ah Soomaaliyay ka dhexaysaaye, beelo gaara iyo degaan gaara u gaar maaha maqaam caasimadeed in go'aan laga gaaro iyo siduu u ekaanayo. Laakiin maamulka degaankan dadka deganow ka go'aa, ee guriga kuleh, ee cariishka kuleh, ee dukaanka kuleh, ee maqaayadda kuleh, ee maxaan ku rahdaa, muxuu ahay, qaxootiga ku ah, ee muxuu ahay IDP da ku ah, ee ku nool magaaladaanay cabirtay, ee dhulka degan, ee degaan u ah, ee muxuu ahay inta ay khusayso, ee maxaan ku rahaa degaankan oo dhan ayaa muxuu ahay dowlad goboleedka Banaadir u dhismaya. Maanta Soomaaliya qabaa'ilka waa laga dayriyaa, laakiin qabiilka waxbaa ugu soo dhismay. Maamul goboleedyada la sheegayo o dhan qabaa'il isku tegay oo heshiiyaa. Annagu ma rabin inay sidaa u dhismaan. Hoos in laga soo bilaabo, dowladaha hoose laga soo bilaabo, degmo kasta lasoo dhiso, gobolkii la dhiso, labada gobol maamullo, laba gobol iyo wixii ka badanoo dastuurkeeda maamullada inay ahaadaan waxa heshiinaya oo gobolladaasi maamuladooda ay heshiiyaan oo maamul ahaan loo heshiiyey muhiimadda ahayd, ayadoo dowladnimadii ay hoos gaarsiisan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeedaa naga tan badiyey, waa nalaga xoog badiyey, waa rabitaankii dadka waa ka hor imaan weyne, mawjaday ahayd, fahamkii dadka iyo maalintaas meeshay joogeenaa sidaas ahayd, sidoodiyaa lagu aqbalay. Hadba intii degaan ka dhexeeyaa isku timaadaa la yidhi, ayagayaa dhisteen. Maamulka gobolka iyo kan degmadana inta degaanka ka dhexeeya unbaa dhisa lahayd mar walba. Beelihii waa isku yimid. Hadda maanta Jubbaland meeqa beeloodaa degan, iyo Koonfur Galbeed degan, iyo Hirshabeelle degan, Galmudug degan, Puntland, waa la garanayaa. Meel walba beelo Soomaalida isugu tegey, ku heshiiyey, fariistay, wax ku qaybsaday. Dadka Soomaalidu hadday meel isugu yimaadaan oy gogol isla soo galaan, wax islama waayaan, waa heshiiyaan, waa isdaba kacaan. Marka dambe ayagoo kala badan oo kala tiro badan oo kala maqaan weyn oo is aqbaleen ayaa muxuu ahay isdaba kacaan ay heshiiyaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay madal ay isugu yimaadaan mar walba la fududeeyo, la abuuro, la hagaajiyo. Mar kale waxaan leeyahay waa muhiim In dowlad goboleedka Banaadir State la dhisaayo waa muhiim. Maqaamka caasimaddana in Soomaaliyu ay ka tashato oo ayadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso, ayaduna waa muhiim. Labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Madaxweyne Shariif sheekadii haddaad uu ka dhawaajiyey. Wiilashaas waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirta, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo huyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayeen. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan, saraakiisha waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayey, shaatigii tuutaha ayuu watuu furay, calooshiisa u tusay. Dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusay. Shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantu haddana i tusiyo. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawacmuu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. Saddex wiiloo isla dhalatoo walaalo aan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaana u Allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonkaan u dhaawacmayna dowlad Soomaaliyeedaan difaacayee, beeshayda beel inta kusoo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yidhaa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, hebel, hebel. Sagaal nimuu tiri oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimuu dhaha istaagay. Qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne muxuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waaye. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteynaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan kasoo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidana. Askari khalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne, waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eeddaasna waa naloo hayn doonaa. Sii ogaa gabaray kufsadeen, maalin mid ka mida kufsaday, isbaarow jid dhigtay waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnayn shabaabay ahaayeen. 15 May anta kasoo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana kasoo noqonna haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen. Dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga mid oo khaldamay qaladka uu sameeyoon daba soconno, raalli hala ahaado aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye. Maanta haddaa iska tagtaan meeshiinnii ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lana waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax magaratadana warkeeda lama soo qaado. Meeshiinna ku noqonaysin. Meeshoodii ku noqdeen. Galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay ka soo baxeen, ay ka yimaadeen u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado, kumanaanaa uga dhimatay ayagoo dowlad Soomaaliyeed difaacayo. Maalintii Madaxweyne Cabdiqaasim oo halkan yimid iyo maalintuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo maalintii Madaxweyne Shariif joogay iyo maalintaan aniga joogayba, wiilal Soomaaliyeeda dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaano kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horreeya, waa ugu sii horreeya. Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay. Laakiin dowla bimacna alkelima dowlaan rabnaa. Anaa iri, anaa ka dhacay, anaa joogaayo, anaa muxuu ahay go'aaminaayo, anaa ka waxaysnaa male. Qaanuunkaana lagu xukumaa iyo sharciga waa ogolnahay, wixii lagu heshiiye waayo. Haddii la waayo maahano, waa nala warsanaa, talaan leenahay, waa nalala tashanaa, waa nala weydiina. Mushkiladaanaa taagana see looga gudbaahaa nala dhahaa. Tala fiican oo dalka iyo dadka u fiican yaan leenahay, yaan jeedinaynaa. Laakiin anaa iska dhahanayo iyo muxuu aha dad yaraa iska dhahanayo ma aha, waa meerto. Madaxweynaha hal maalin annaga ma question garaynin, kuma ballamin, cid kulama hadlin.
In madaxweynaha iyo sharciyadiisa iyo xukuumadda iyo dowladnimada iyo baarlamaanka iyo jiritaankooda in la question gareeyo. Laakiin niyow meeshaan ama wax ka qaldan yihiin haddii la yidhaah, macnaheeda ma aha inaan madaxweynihii la question ama su'aal la geliyey ama sharciyadiisii ama dowladnimadii. Wixii qaldan waa la sheegaa, waana nidaamka dimuqraadiga. Dimuqraadiyadda iyo dadka dimuqraadiyadda dhisoo dhan qiime inay bixiyaan ay tahayaa laga rabaa. Waa midaan ku bilaabay ra'yiga qofka kaa soo horjeeda waay. Haddaadan aqbali karin ra'yiga qofka kaa soo horjeedo oo korku ku muxuu ahay ku gubanaayo oo laga yaabo inaad awaamir iyo wax kale aad bixiso, dimuqraadiyad ma dhisi kartida, walax kala doono. Laakiin wiil Facebook ka qayliya, mid maxaan ku rahaa internet ka hadla, mid telefishin ka hadla, mida maxaan ku rahaa meel kale ka hadla, lama hor istaagi karo, lagumana ciladay karo, lagumana ceebi karo. Dadkaa qiimaynaayo hadalkaas uu qofkaasi yiri, dadkaa qiimay intana la soo hor fadhiiso. Dowladahan muxuu ahaay intii la dhisaayey federalismka aan ka shaqaynayna, maalin maalmaha ka mid ah, mar walba waa sheegaa, qabiil Soomaalida waxay dhaheen madaxweynahaan rabnaa, keligiisaana rabnaa. Wiilash waa yimid, waxay dhaheen 30 qofood, 40 qofood oo isla socota, madaxweynaha keligiisaan rabnaa dhahayso, kaligaa meel kugu magey karna. Maxay reer hebel maahan ahaa, magac qabiil ma wataan ahaa, ka leexda. Magac qabiil wax laguma hadlay karee, madaxweynena wax loogama hadlay kare, waa sharafay u tahay madaxweyneha. Waa soo dhoweeyey. Provocation in inta layga xanaajiyo, waree waa edab darantiina, tago, edabna ma qabtiin aan idhaaha yaa lagu soo tashaday oo la yidhaha waa kaasaa madaxweyne waana diiday, mana ku jirno shirkaan, annaga waa ka baxnay, waxaana waxba kuma lihin. Nimaa istaagay, suldaan hebelow waranaa la yidhi, ninaan la magacaabay. Aniguna waa ogaa beeshaas inayna suldaan lahayn aan ogaa. Marka in fidna la soo waday waa fahmay. Markii suldaan hebelow, suldaan hebelow hadal markii la yidhi, in fidna la soo waday waa fahmay. Madaxweyne Soomaaliyadan kuu malaynayna ma ahidee, nabadoon reer hebel ahaa taa laydhaha. Meeshaana cawada waxaas u fadhidaa, meeshaana u timid. Waa dhegaystay mida waryaa madaxweynaha maxaa soo soo waraa warkayga ii dhaaf. Ah, waa la isku qayqayliyey. War ma warkiisa u dhaafa suldaanka, ha hadle, ka leexda. Warkii magow dhammaystaan adeey, ayada lafsideedaan qaadanaynaaye, wixii kaloo iigu timideen ii sheega. Ayadaas lafsideedaan qaadanaynaa, nabadoon uun soo burcadaa tahay oo tuugaa qoraya garabka waxbaa dili rabta amaa la ilaahay nabadoon soo meey, nabadoonnimadaan qaadanaaye, nabadoonka wixii idinkaga dhex jiro ha la ii sheego. Markii dambe waxay ku soo dhammaatay hooyaasho iyo raalli ah iyo kor la ii qaado, waxaan kugu soo talagalnay iyo waxaadna tiri isma lehee, raalli ahaada, raalli ah un la yidhaha. Dimuqraadiyaddu saasay leedahay. Telefishinada iyo YouTube-ka meel walbay ku jirtaa. Waa kuu ducaynaynaa, ina dhaaf. Public life ay ahayd, ma ahayn.
Wuxuu leeyahay doorasho damacaan ahayd.
Doorasho damacaan ahayd.
Kadib yay dadkan u duulo.
Waa mahadsantahay garad, waa mahadsantahay. Marka waxa waaye dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dad inaad isu keentid haddaa rabtid, waa inaad wax badan u dulqaadataa, wax badan u adkaysataa, wax badan aad aqbashaa. Bannaankaas markaad maraysid laguma dhahay intaasoo dhan. Beledkaanaan joogay madaxweynenimada anoo 50 iyo dhowr 60 sano kusii dhowaan imiday, 50 iyo dhowr sano jira. Weligayaan joogi jiray, maraan macallin jaamacadeed ahay, maraan maamulo ahay, maraan hay'ad madax ka ahay, maraan bulshada rayidka madaxdeeda beledkan aan ka mid ahaa. Hal maalin layma caayin, wax laygama sheegin, layma waxaynin. Laakiin muggaan madaxweynaha noqdaalba marka waa inaan fahmaa, inaan fahmo waaye reasonka wixii dadka ka dhexeeyey, wixii dadka ka dhexeeyo dhan. Sheeko kaloo dhib badan waa sheekadu waa badan tahay, duhurkiina dadku waa hayaa, dadaan weli dukanna waa fadhiyaan meesha, ma raba inaan kusii dheeraadee. Cawada faataxaan kuu maraynaa. Waxaa nimanaa yidhi reer hebel gobtoodii, ugaasyadii iyo muxuu islaawyadii iyo dadkii aan nahay, faataxaan kuu maraynaa, candhuuftii dadka oo nalagu soo tufaan wadanaa. Waxa markaas layga dalbayey qabiilkaasi waa rabeen, laakiin dowladnimada ma socodsiinayn, mashruuca dowladnimada ee inuu socdo aan rabnay ma socodsiinayn. Tuftaasaa wadanaa, waa kuu ducaynaynaa. Waa soo dhawaada dhakhaarta, fariist horta, fariist. Waxaa rabtiin waa la helaa, waa heshiinaynaa, isdiriri mayne. Waxaan dhahay tufta aa wadatiin reer hebel soo ma aydiin? Haa. Tufta aad wadatiin reer hebel ka badan maa wadatiin mase tufta reer hebel aa wadatiin? Tufta reer hebel aan wadanaa. Aan is aqbalno walaalayaal, kabeel ahaanna aan isku aqbalno, Ka Soomaali ahaanna aan isku aqbalno, yaanan dhibsanin warka. Nin kastoo Soomaaliya xuduudda inta ka gudbay, xuduudaha ka gudbay ee qoryo qaatay oo rag badanoo meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, Soomaali kale unbuu ka cararaya dalka markaas uu ka cararayay. Gumaysina ma haysanin, isticmaarna ma haysan. Soomaali kalaa xukumayey ama reer kalaa joogay oo waa kaa xoog badan yihiin, waa kaa adag yihiin, waa ku dhegaysan waayeen, kuma rabaan oo is yidhi dadka yaanan iska eryin, qof walba aan dhegaysanno, ra'yiga aan qabno aan ku qancinno ama kow wato ha nagu qanciyo, midna waa isla qaadan. Haddii aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin, Soomaaliyana ha noolaato, nabad iyo dowladnimo iyo doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Asalaamu calaykum.